Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad aan si rasmi ah loo garan cidda leh ay goordhow ku dhacday meel u dhow deegaanka Torotoro. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay ka gubatay afka hore, islamarkaana burbur weyn uu soo gaaray. Ma cadda ilaa iyo hadda tirada dadka saarnaa ama haddii ay jiraan wax dhaawac ah ama khasaare nafeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda leh diyaaradda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay u muuqatay mid ay leeyihiin ciidanka nabadilaalinta ee USOM. Warar kale ayaa tilmaamay in diyaaradda ay u dhowdahay nooca ay isticmaalaan Qaramada Midoobay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Goobta ay diyaaradda ku dhacday ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo adkeynaysa in si deg deg ah loo helo xog faahfaahsan ama gurmad rasmi ah. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobey oo ku saabsan shilkaasi. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca diyaaradda, cidda laheyd iyo khasaaraha ka dhashay.